Saraakiisha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa beeniyey warbixinno ay warbaahinta ku sheegeen in Madaxweyne Trump uu ansixiyey weeraro ka dhan ah Iiraan, balse uu dib uga laabtay sababtoo aan la shaacin darteed. Trump ayaa markii ugu horreysay ansixiyey weeraro ka dhan ah goobo cayiman oo ku yaala Iiraan, sida goobo militari iyo goobo dad rayid ah, sida uu qoray wargeyska New York Times. Washington Post iyo warbaahinno kale ayaa sidoo kale shaaciyey in madaxweynaha uu amray weeraro jawaab ah. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ay sheegeen in Trump ay ka heleen fariin lasoo mariyey dalka Cumaan oo lagu sheegay inay fishaan weeraro. Reuters ayaa sheegtay in jawaabta ee Trump ee deg dega ah ay ka dhigan tahay cawaaqib xumo gobol iyo mid caalami haddii Maraykanku uu weeraro ku soo qaado Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa shalay sheegay inay soo rideen diyaarad drones ah oo basaas ah oo Maraykanku uu leeyahay, taasi oo ay sheegeen inay ku soo xadgudubtay hawada dalkaasi. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.